Suuqa Madiine maalin kale isagoo dhex socda oo Abuubakar iyo Cumar iyo saxaabadu hareeraha ka marayaan, ayaa nin yahuudiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadho, halkaa dambe isaguna qabsado, ku dhegay nebiga. Markaasuu yaa bani Cabdilmutalib, yaa Muxamed, aala Cabdilmutalib, annagu in badan baan ila noolayn oo waa naqaanaa dabeecaddiinne, oo xoolaha dadkaad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolaha kugu lahaa isii buu ka yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa markiiba seefta galka kala baxay baa layidhi. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, gaalkan yahuudiga igu fasaxnaa qoorta ka goynaya buu ka yidhi. Markaa buu nabigu yihi, may yaa Cumar, may, sidaa maaha. Hadda nebiga mara lagu halkaabuu nin go' kaga qabtay, kaasina indhaha casaaday. Yaa Cumar, aniga isaguba sidaasi ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu ka yidhi, inaad isagana ku tidhaahdo nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin daynkii maalmo ayaa ka hadho, 3 maalmaa ka hadho ballankii u kaadi inaad ku tidhaahdo ayay kaaga habboonayd. Anigana aad igu tidhaahda nebi Allow, dee xoolaha dadka adiguna dee iska sii. Ee Cumarow, kaxeeyo, 80 saacoo timira ayaa ninkan aan ka amahduu igu leeyahe, 80kii saacee timirta ha la siiyo, 20na ugu dar buu ka yidhi. Waa intaad ka nixiseen, ilaa seeftuu galka uu kala baxay moogta. 20kaa dheeraadka ninka yahuudigu ma maqlaayo. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kala dhaqaaqeen uu Cumar ninkii kaxeeyey uu baytalmaalkii la yimiday, ayaa 80kiisii saac baa looga buuxiyey maradiisii. Markii loo buuxiyey halkaa loo dhigay ayuu Cumar 20kiina ku daray, ilaa uu ninkii yahuudigu yidhaahdo, yaa Cumar, anuu 20kan malihiye iga daa, nebiga igu amray inaan ku siiyo, oo maxaad ii siinaysaa? Sababtu waa maxay? Waa intii aan kaa nixiyey weeyaan, waa intii aan seefta la soo baxay aan kaa nixiyey yuu nabigu ugu abaalguday. Markaasuu yaa Cumar, Zayd ibnu Sucna maad maqashay ninka la yidhahdo Zayd ibnu Sucna? Ha. Markaasuu yidhi, alxibru, ma ninkii caalimka yahuudeed, yahuuddan inala degan sheekhoogii caalimkoogii miyaa tahay? Haa, ninkaasaan ahay. Waa hagaaga, adigoo caalima oo ummaddan oo nala degan, maaragtaana yahuudda degan degaanka Madiina, caalimkoogii Towraad u hayaya, nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo weliba kutubtiinnu ay sheegayso inaad suuqa magaalada Madiina aad ku bahdishaa, ayadoo ballankiina 3 maalmood ay ka dhiman tahay, maxaa kugu ajbiray buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi, sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee kutubta aan ku aragnay waan ka arkay Muxamed, ilaa laba un baanan ka arkin, labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantoo loola yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buu yidhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaa haaliba dulqaadkiisaa sarreeya. Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan, ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leeyahay, hantideedaana waxaan u bixiyay buuhi muslimiinta in lagu sadaqadaysto.